إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasil Dulaab. Waxaan ku dhex jirnay jumlooyinkii maxalkaan icraabka ku lahayn. Waxaan soo gaarnay jumlada afrayda. Alraabicatu, jumlada afrayda, altafsiiriyatu, waa midda tafsiirka loo nisbeeyey. Wahiya tafsiiriyaduna alkaashifatu, waa midda fayda, lixaqiiqati maa, shay xaqiiqadiisa, teliihi maaga ay la xidhiirto, shayga ay ka dambaydo oo ayada ka horeeya xaqiiqadiisa jumlada fayda weeye. Walaysad cumdatan, cumdana maahane, waa fadlo jumladaasu. Wadaalika mihaalkii naxwu wa asaruu, gaaladii way siraysteenoo waa qarsadeen, annajwaa ayilmutanaajaa bihi, shaygii lagu faqaayey ayay qarsadeen. Aladiina kuwiiyaa qarsadeen, ka beddelo wa asaruu wowdeeda. Aladiina kuwiiyaa siraysteen dalamuu, dulmiga sameeyeen. Hal haadaa, maxay siraysteen? Annajwaadaasaa tafsiir u baahan. Waxay siraysteen hal haadaa, maa haadaa, kanu ma ahan, nabigiyay leeyihiin, ilaa basharun, basharun buu ahaaday, basharkoo milukum, idinkoo kalaa. Ninkaan idin dhahaya iraaca ma ahan ilaa bashar idinkoo kalaa ma ahane, saasay siraysteen. Marka maxalshaahidku waxa weeye hal haadaa ilaa basharun, jumladaas waxay fasireen annajwa. Fa jumlatu listifhaami, istifhaamka jumladiisa waa hal haadaa ilaa basharun, mufasiratun, waa mid fasirayda, linajwa ayilmutanaajaa bihi, shaygii lagu faqay ama lagu koobay ama lagu showray, shaygaasay fasiraydaa. Wa qiila waxaa la yidhi bedelun, bedelay ka tahay minhaa najwada, waa laga bedelana waa la yidhi. Waasaruu, waxay siraysteen, annajwaa ayilmutanaajaa bihi, shay lagu koobo, aladiina kuwaa siraysteen dalamuu, dulmiga sameeyeen. Hal haadaa, kanu miyuu yahay, ma ahane, kanu miyuu yahay, maba ahane, ilaa basharun, bashar ma ahane, basharkoo milukum, idinkoo kalaa ayay siraysteen. Ka bedelo oo waa bedelna waa la yidhi. Iyo wa naxwu masathum, waxaa taabatay, alba'saa'u, xaalad baas lahoo faqri darana, shiddatulfaqri weeye baaska, waadaraa'u, xaalad dhibaato leh, daraagana waa almarad. Fa innahu qowlkaas oo ah masathumulba'saa'u, jumladaas oo ficilkiiyo faacilkiiyo mafcuulka ah, fa innahu qowlkaasu tafsiirun, waa tafsiir limathalu ladiina khalow min qablikum. Waxay tafsiir u tahay mathaluladiina kuwii tilmaantooda khalow tegeen min qablikum, idinka horteen. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna, ma waxaad u malaydeen janno inaad gelaydaan, walamaa ya'tikum, ayadoo uusan iniin imaan, mathaluladiina kuwii tilmaantooda khalow tageen min qablikum, idinka hortiin. Maalkiiya marka tafsiir u baahan wuxuu ahaa masadhum, waxaa taabatay, waa kana tafsiirkii, masadhum waxaa taabatay alba'saa'u, xaalad baas leh, waddaraa'u, xaalad dhibaato leh aad taabatay. Marka masalkii waa kaasa. Wa qiila waxaa la yidhaha xaalun waa xaalo min aladiina laga xaalayna, min aladiina laga xaalayna. Waxaa la leeyahay walamaa yaatikum, ayadoo uusan iniin imaan, mathaluladiina kuwii tilmaantooda khalow tageen min qablikum, masathum qad masathum, xaalo ay taabatay kuwaas hore alba'saa'u, xaalad baas leh, iyo wadaraa'u, xaalad dhibaato leh. Iyo wanaxwu ka maali Aadama, nebi Aadan tilmaantiisii oo kale weeye. Masalkan muxuu yahay? Masalkiiyaa tafsiir u baahan. Khalaqahu, Ilaahay Aadam waa abuuray, min turaabin, caruu ka abuuray. Khalaqahudaas waxay fasireen masalka. Kulli waxyaalahan hadda la fasiraa waa mufradyaal, jumlana waa la fasiraa. Fa jumlatu khalaqahu alla Aadam waa abuuray min turaabin, caruu ku abuuray, tafsiirun waa tafsiir limahalin, masalkaas ayay tafsiir u tahay.
Iyo wa naxwu tu'minuuna rumeeya bilaahi Allah rumeeya wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya bacda hal adullukum maynin tusiyaa ka gadaal xaalu haday qowlkan alleh hal adullukum maynin tusiyaa calaa tijaaratin ganacsi tijaaradaasoo tunjiikum idinka korinayda min cadaabin cadaab cadaabkaasoo aliimin mu'limin jidhka xanuujiya. Marka tijaaradaas mufradkaasaa tafsiir raba tu'minuuna rumeeyadaasaa marka tafsiir u ah. Tijaarada la sheegayaa waa aliimaanu billaahi wa rasuulihi waljihaadu fii sabiilihi weeye. Wa qiila waxaa la yidhi jumladan tu'minuuna musta'nafatun weeye ee maba ahan tafsiir. Walmacnaa macnuhuna waxa weeyaan aaminuu rumeeya oo maxaana tusaya inay aaminuu tahay oo ay tahay khabariyatun lafdan dalabiyatun macnan inay tahay yaana tusaya. Waxaana tusaya bidaliili yakfir lakum. Yakfir waa tan la jasmiyey biljasmi xaaluu ahaaday yakfir lakum. Maxaa yeelay ficilka mudaaric waxaa la jasmiyaa marka dalab ka hormaro fa'na aysan la xidhiirsan markaasaa la jasmiyaa. Tacaalow atlu, tacaalow kaalaya atlu aan akhriye. Marka waxaa la jasmiyaa ficilka mudaaric idaa taqadama calayhi dalab wa saqatat ilfaa'u canhu marka dalab ka horeeyo fa'na aysan la xidhiirsan. Marka maadaama yakfir ilaah uu yidhi waxaan garannay tu'minuuna dalabiyatun macnan xagga macnaha inay jumla dalabiya ka tahay. Wa cala alawali qowlka hore haddaan qabanno oo ah inay tafsiiriya tahay huwa yakfir lakum kaanu jawaabulistifhaami istifhaamku jawaab u yahay. Haddaan qowlka hore qabanno oo aanina qowlka ilaa waxa weeyaan tu'minuuna qowlka oo waxa weeyaan loo macnaynaya dalabka waa qowlka istinaafiga ah laakiin qowlka horeo tafsiiriga khabariya laga dhigaa tu'minuuna waa rumaynaydaan aa la yska leeyahay saasaa la leeyahay. Marka wa calal awali qowlka hore haddaan qabanno oo la yidhaha tu'minuuna dalab maahan huwa huwadaanoo kaa loo celinaya yakfir lakum huwa yakfir lakum jawaabulistifhaami istifhaamka jawaabkiisii weeye oo dalabka ka horreeya markaas tu'minuuna maahan ee dalabka ka horreeya waxa weeye hal adullukum maynin tusiya istifhaamtaasaa dalaba maynin tusiyaa yakfir lakum ilaahay haynin dhaafee. Markaas laakiin waxaa la leeyahay waxa weeyaan mudaarica waxaa la jasmiyaa oo mudaarica la jasminayaa dalabku ka sababooba dalabka aa sabab u noqda haddana dalaalada oo tusinta laystuso tijaarada maqfirada sabab u noqon mayo. Mudaaricana marka la jasminayo dalabka ka horeeyaa sabab u ah. Marka see loo jasmiyey taasuu ka jawaaba. Wasaxa waa ansaxay daalika jasmahan calaa iqaamati sababi sabab sababka sababkiisa joojintiisa wa huwa sababu sababku addalaalatu waa tusidee muqaama sababi aa sababtii booskeedii la dhigay oo la joojiyey. Sababka maqfiradu waxa weeyaan waa alimtihaal waa imtihaalka waxaa keenaya maqfirada. Imtihaalka yaa sabab u sii ahaa asaga dalaalada tusidda uu ilaahay tusayo tusidda nabigu tusayo dalaaladaasaa sabab u ah imtihaalka. Marka imtihaalku waa sababulmaqfira imtihaalkana waxaa sabab u ah dalaalada. Marka dalaaladu waa maxay? Waa sababu sabab ayadu waxay sabab u tahay maqfirada sababkeeda oo ah imtihaalka. Marka sababu sababkii oo ah dalaalada hal adullukum aa la dhigay booskii sababka oo imtihaalka ah. Markaasuu yidhi wasaxa waa ansaxay daalika jasmaha calaa iqaamati sababi sabab sababka sababtiisii joojinta la joojiyey wa huwa sababu sababku addalaalatu waa tusidta muqaama sababi sababkii booskiisiiyaa la joojiyey wa huwa sababka dembidhaafka keenana alimtihaalu waa fartoomidda oo iimaanka iyo jihaad la sameeyo. Wa kharaja waxaa ku baxay uu yidhi Ibnu Hishaam qowliya hadalkayga aan idhi walaysad cumda walaysa jumlada tafsiirada cumda ma ahan aljumlatu jumlada almukhbaru bihaa lagu qabray can damiiri shani damiiru shaniga jumlada khabarka u ah taasaa baxday. Fa innahaa jumladaasu mufasiratun waa mid fasirayda lahu damiiru shaaniga walahaa jumladaas waxaana u sugnaaday maxallun maxal bilitifaaqi sida laysku waafaqsan yahay oo fii maxalli rafcinay taallaa.
Liannahaa jumlada khabarka u noqota damiiru sha'ni cumdatun waa cumdo, laa yasixu ansixi maa alistiqnaa'u ka deeqtoonaansho canhaa xaggeeda laga deeqtoonaado. Wahiya jumlada damiiru sha'niga khabarka u noqota xaalatun waa mid degtay maxalalmufradi mufrad booskiis, ilaa khabar asal mufrad inuu noqdaa la rabaa. Wa kownuljumlati jumlada ahaanshadeeda, jumlada almufasirati wax fasirta, laa maxalla maxallahaan miduusan u sugnaanin ay ahaatay, huwa almashhuuru waa qowlka caankaa. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Cali Ashalowbiinu: ataxqiiqu qowlka la sugay ana aljumlata jumlada almufasirata wax fasirtaa ma ahan mar walba maxalka exraab kuma lehe, bixasabi maa shay qadarkiisay noqotaa tufasiruhu ay fasiraydo. Waxay fasiraydaa hadduu maxalka exraab ku leeyahana exraabay ku leedahay, waxa ay fasiraydaa hadduusan maxalka exraab ku lahayn exraab kuma laha. Fa in kaana hadduu sugnaaday lahu mufasarka maxallun maxal fa hiya mufasiradu kadaalika waa sidoo kale. Wa ilaa in lam yakun lahu maxallun, haddaan maxal u sugnaaninna falaa maxala laha, iyadana maxal male. Fathaani midka labeeya oo markaysan maxalka exraab ku lahayn, naxwu darabtu ninkii anaa garaacay oo kale weeye. Min zaydan darabtu zaydan garaacay xaggiisa xaala uu ka ahaaday. Zaydan darabtu waa ishtiqaalkii. Ataqdiiru wuxuu noqonaa darabtu zaydan darabtuhu. Marka jumlada maxduufadaahu mufasarada ah maxalka exraab kuma le, waa mustanafa. Midda dambaydana maxalka exraab kuma le oo mufasirada, maxaa yeelay waxay fasiraydaa waxaan icraab lahayn. Walaa maxalla wax maxala liljumlati jumlada uma sugnaanin jumlada almuqadarati lasoo qadaraa, liannaha jumlada xadfanu mustanafatun weeye. Fakadaalika tafsiiruha tafsiirkeeduna waa sidoo kale. Walawalu midda horayda oo kay fasirayda maxalka ixraabku leeyahay, naxwu qowlihi tacaala waa ilaahay qowlkiisaoo kale. Ilaah uu yidhi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Innaa annagu khalaqnaa waa abuurnay, kulla shayin shay dhammaantiis, khalaqnaahu waa abuurnay, biqadarin ku abuurnay. Marka fiiri, inna waxa weye innadaas isimkeedu waa naada, khabarkeediina waa maxay? Khalaqnaada maxduufka waa jumlada maxduufada khabaru inna, kuladaana waa mafcuul bihi. Khalaqnaadu dambe midda maxduufkahay fasire oo fii maxalli rafci taallo khabaru innada, tan fii maxalli rafci taallo khabaru innada fasire. Ataqdiiru waxa weeye innaa annagu khalaqnaa waa abuurnay, kula shayin shay dhammaantiis khalaqnaahu waa abuurnay. Fakhalaqnaahu khalaqnaahu khalaqnaahuda almadkuuratu la sheegay mufasiratun waxay fasireen likhalaqnaa khalaqnaa khalaqnaada almuqadarati la qadaray. Wa tilka taas la qadarayaana fii mowdici rafcin god makaankiisay ku sugan tahay, liannaha midda muqadarada khabaru inna, liannaha midda muqadarada khabarun waa khabar, khabarku liinna u sugnaaday. Fakadaalika sidaasoo kale ay ahaatay almadkuuratu midda la sheegay. Wa min daalika kaas waxaa ka mida zaydu ninka Zayd ah alkhubsa muufaha yaakuluhu waa cunaa. Fa yaakuluhu ya'kuluhudan fii maxali rafcin god makaankiisay ahaatay, liannaha ya'kuluhudaanu mufasiratun waxay fasiraydaa liljumlati jumlada, jumlada almaxduufati la xadfay. Wahiya jumlada maxduufadana fii maxali rafcin god makaankiisay ahaatay cala alkhabariyati qabarnimaa lagu rafcina lizaydin Zayd laga qabro. Wasadalla bacdum gabalaa deliishadeen biqowli shaacir, shaacirka hadalkiisa uu yidhi: faman nu'min qofkaan ammaan yeelno, naxnu annagu nu'minhu qofkaan ammaan gelinno, yabit wuu baryayaa qofkaasu walxaal huwa isagu aaminun uu aamin yahay. Fa dahara aljasmu reebaa muuqday. Faman naxnudan ficilka maxduufka faacilkiisi wey oo majzuumka ah oo ficil shardiga. Faman nu'min qofkaan annagu ammaan gelinno, nu'minhuntaan dambe ka maxduufkaahay fasire. Marka waana la jasmiyey middan fiiri, nu'minhutan waa jasmisanta, maxaa yeelay waxay fasiraydaa midda maxduufka oo jasmisan. Fadahara aljasmu reebkiiyaa ka muuqday fi lficli almufasir ficilka wax fasira oo ah nu'minhu lilficli ficilka fasira ficilka almaxduufi la xadfay. Ashar aljumlatu jumlada alraabicatu afrayda altafsiiriyatu waa jumlada tafsiiriyada ah. Jumlada afrayda oo jumlooyinka aan maxalka icraabka ku lahayn ka mida waa jumlada tafsiiriyada. Tafsiiriyadaas marka waxay fasiri kartaa jumlo, waxayna fasiri kartaa mufrad. Aljumlatu jumlada alraabicatu afrayda altafsiiriyatu waa midda tafsiirka loo nisbeeyey. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa almufasiratii wax fasirayday. Waalmufasiratu mufasiradu allatii waa jumlada laa maxalla wax maxala lahaa uusan u sugnaanin. Cafwan, waalmufasiratu mufasirada Allatii mufasirada dhe ka bedelo, walmufasiratu mufasirada, allatii mufasirada laa maxalla waxa maxala lahaa mufasirada uusan u sugnaan, hiya alkaashifatu waa midda fayda lixaqiiqi maa shay xaqiiqadiisa taliihi ay la xidhiirto, waxa ka horayda xaqiiqadiisay caddayda. Bal fiiri xaashiyada wuxuu yidhi sawaaun waxaa isku miduu ku yidhi sudirad in loo hormariyo bixarfi tafsiir, jumlada tafsiiriyada in xarfu tafsiir ka horeeyo, naxwu fa awxaynaa waxaan u waxyoonnay uu Ilaah yidhi ilayhi ilaa Nuuxi nabiyullaahi Nuux an isnac samee alfulka doon samee. Marka an fiiri maxaa laga hormariyey? An tafsiiriyaaba laga hormariyey, xarfu tafsiira u horeeya. Marka isnac ilfulka ficilka iyo faacilka iyo mafcuul bihigu maxalka icraab kuma leh, waa jumla tafsiiriya, xarfu tafsiira loo hormariyey. Iyo wa qowli shaaciri, shaacirkii qowlkiisa oo uu yidhi wa tarmiinii bitarfi, ishay ugu soo tuurayda gabadhu, ey anta mudnibun ay leedahay, dembiilaa tahay wariya. Wa tarmiinii bitarfi, ishay ugu soo tuuraydaa, ey anta mudnibun, adiga dembiilaa tahay. Wa taqliinii way caragelinaydaa, laakiin iyaaki laa aqli, anuu ku carageli maayo. Maxaa ma rabo hadalku inuu kala goo meesha carab timaado, waa iska dhoolla caddayna adoo i caragelinayo kuma laho. Marka maxalshaahidku waa halkee? Fiiri, ey anta mudnibu waay, ey anta mudnibu, jumladaas waa tafsiiriya. Maxay fasire? Waxa weeyaan wa tarmiinii bidarfi, ishay ugu soo tuurayda, ey anta mudnibuna ilaadahay wey. Waxay ishaaraya markay fiirinaydo waryaa dembiila. Wa taqliinii qalaa yaqlii waa carageliyey weeye. Wa taqliinii way caragelinaysaa, laakiin iyaaki adiga laa aqlii, anugu marna ku caragelin maa. Ow lam tusdar bihi, ama yaan xarfu tafsiir lagu bilaabin, ow lam tusdar bihi yaan loo hormarin. Naxwu ina maala Ciisaa, nabiyullaahi Ciise tilmaantiisa cindallaahi alla agtiisa ugu tilmaana ka maali Aadama, Aadam tilmaantiisa oo kale weeye. Marka Aadam waxaa la rabaa tilmaantiisii ka maali Aadama, ilaa waxaa la rabaa fiiri, waxaa la fasiraa tilmaanta Ciise aa la rabaa in la fasiro. Ciise hooyaa dhashay, aabba ma dhalin, wuu tilmaantiisu ta Allah fasiro. Wuxuu yidhi waxa weyan Aadam oo kale waaye. Waxaad uga qiyaasataan Aadam. Aadam haddee Aadam laftiisa tafsiir la rabaa xaalkiisuu ah abuurisiisa, ilaa isaguna ka sii fogyo aabbihii hooyo midna ma dhaline. Ilaa wuxuu yidhi khalaqahu Allah abuuray min turaabina laga abuuray. Allah fasiray marka Aadam turaabaa laga abuuray. Tafsiir alghariib biaqraba minhu midi la dhihi jira weye. Hariibaa la fasiray, waa nabi Ciise oo wax la yaab leh, aabbaba male, xaase lagu fasiray biaqraba minhu, mid ka qariibsan oo aabbihi hooyo midna lahayn oo nebi Aadana, nebi Aadana lagu fasiro ka sii qariibsanba. Marka khalaqahudaas jumladaas ayaa waxay fasiraydaa mufradka ka maali ay fasiraydaa. Ka soco. Min mufradin aw murakabin, hiya alkaashifatu waa midda faydayda lixaqiiqi maa shay xaqiiqadiisa taliyihi ay la xidhiirto oo min mufradin mufrad ah kaas ay fasiraydaa, aw murakabin murakab ah, aw murakabin ah. Hoos fiiri, ahaani jumla fasire ka qowlihi tacaala fandalaquu waa tageen, walxaal hum ayagu yatakaafatuuna ay isku qarsanayaan hadalka, anlaa yadkhulannaha, yatakaafatuuna la fasira jumladaasoo dhan, anlaa yadkhulannaha yuusan soo gelin oo soo gelin alyawma maanta calaykum korkiinna miskiinu, hal xaboo miskiina yuusan maanta beerta soo gelin. Waa kaas waxay isku siraysanayeen. Yatakaafatuuna jumladii aheed aa la fasiray. Warkay isku qarsanayeen waxay tahay maanta beerta marka la goynayo wax miskiin ayaan la aqbal inuu soo galo. Hay miskiin hadduu soo galo waa gacanta horsa in wax la siiyuu rabaa. Annagana waxaan rabnaa beerta noo go'day inaan hal miskiin ka dhadhamin. Ayana waa ku hoogeen maba guranba waay. Marka mufradna waa la fasiraa, jumlana waa la fasiraa waay. Walaysad ma ahan jumlada oo tafsiiriyadaahu cumdatan cumda ma ahan. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlihi shiiqa qowlkiisa uu yidhi lixaqiiqati maasha xaqiiqadiisay caddaynaydaa taliihi ay la xidhiirto silatulmawsuuliya ku baxday, silatulmawsuula ku baxday. Fa innahaa silatulmawsuul wain kaanad walow kaanad haba ahaato kaashifatan mid faydayda wa muwadixatan mid caddaynayda lilmawsuuli mawsuulka, laakinahaa silatulmawsuul laa tuwadixu ma caddaydo xaqiiqatahu xaqiiqadiisa, bal iska badaaya tushiiru way ashaartaa ilayhaa xaqiiqada. Xogaa xaqiiqada waa u ishaara maahane qeexi miho aad u caddayme. Weliba bixaalin xaaladay ku ishaartaa, xaaladaasoo min axwaalihaa xaqiiqada xaaladaheeda ka mida, xaal xaaladaheeda ka mida ay waxa weeyaan ku ay ishaartaa ee xaqiiqada ma qeexdo. Xaqiiqada xaaladaheeda xaal un ka mid ahay sheegtaa. Jaa aladii kiyaa yimid dahaba abuuhu. Marka fiiri, Jaaa aladii kiiyaa yimid, ninkiiyaa yimid, saafara abuuhu aabbihiis uu safri jiray. Marka hadde saafara abuuhudu alladii xaqiiqadiisii ma qeexin, laakiin maxay qeexday? Xaaladihiisa xaalad ka mida, oo xaaladihiisa xaalad ka mida in aabbihiis safray, hal xaalo xaaladihiisa ka mida sheegtay. Hadda toos nooguma qeexin mogta. Jaaa aladii ninkiiyaa yimid saafara abuuhu aabbihiis uu safray. Fiiri hadda saafara abuuhu alladiihida waxay ahayd inay si dhaba u qeexday, waxda si dhaba uma qeexin, kaliya waxay noo sheegtay xaaladihiisa un hal xaaloo ka mida, oo waa maxay? In aabihiis mar safray. Hadda xaal kaloo ka taqaan taas, wax kale kama taqaan, intaasaad ka garanay. Marka waxa weeyaan siladu mawsuulka ma qeexdo ee waxa weeyaan xoogaa xaaladihiisa xaalad ka mid ahay ishaarta xaaladihiisa xaalad, laakiin mufasiradu waa qeexe. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowli shiiqa qowlkiisa uu yidhi walaysat mufasiradu maaha cumdatan aljumlatu jumladiiya ku baxday jumlada almukhbaru bihaa looga qabray can damiiri shaani, damiiru shaniga midda looga qabray, kamaa sayaati sida imaan doonta. Maxaa yeelay jumlada damiiru shaniga looga qabray mufasiro waata horta damiiru shanigay fasirtaa, laakiin looma yaqaan mufasira, maxaa yeelay fii maxal rafcin wey, waaba khabar iyadu. Jumlada damiiru shaniga waxa weeyaan khabarka u noqotaa waaba khabaru mubtadi, waana mufasiroo damiiru shaniga dhan wax caddeeya waa iyada, laakiin laguma magacaabo mufasira, istilaaxaas ma laha, istilaaxaas ma laha. Maxaa yeelay iyadu waa cumda, waaba khabarba. Walow qaala shiiku hadduu dhihi lahaa meesha uu ka yidhi walaysat cumdatan wahiya alfadlatu, hadduu dhihi lahaa wahiya alkaashifatu lixaqiiqi maa talihi wahiya alfadlatu, sida uu muqnigaba ku yidhi Ibnu Hishaam, sida uu muqniga ku yidhi, kamaa qaala siduu ku yidhi fi lmuqni, hadduu halkaana ku dhihi lahaa lakaana qowlkaasa owlaa fiicnaan badnaa lahaa, kaasaa habboonaasha badnaa lahaa. Oo muxuu uga fiican yahay in la yidhahdo cumdo ma ahan iyo in la yidhahdo waa fadl? Waxay u kala fiican yihin, waa kala fiican yihin macnaha tacbiirka, macnuhu hal meelu isla imaana, laakiin waxay tahay marka xad la dejinayo badanaaba culummadu waxay yidhahdaan xadka nafyi looma isticmaalo, ee waxaa loo isticmaalaa xadka waxa weeyaan iijaabka badanaaba. Marka waxyaalaha cadamiga wax laguma xadeeyo yidhahdeen, ee waxyaalaha iijaabiga wax lagu xadeeya. Marka hadda walaysad cumdatana waa nafyi, waa cadami. Marka waxoogaa xaggaas tacbiirkaas ayaa laga fiican ya yidhahdeen. Waxay yidhahdeen lianna alfusuula fasalyaalka, soo lama yidhahda xadku wuxuu iska saarnaa, xadku markuu taam yahay fasal waxa wuxuu iska saarnaa jinsi iyo fasal aan la iska saara halay. Xadku markuu taam noqonaayo waa marka jinsi iyo fasli la iska saaro, fasliga qaydka loola jeedo quyuudda. Markaasuu yidhi lianna alfusuula ay lianna alquyuudda qaydyaalka, quyuudda alcadamiyata, fusuusha maanta quyuuda loola jeedaa, quyuudda alcadamiyata ee cadamka loo nisbeeyey mahjuuratun waa mid laga haajiray filxuduudi xuduudda. Marka wax la xadaynaayo badanaaba lama adeegsado waxa weeyaan fusuusha ama quyuudda cadamiga, ee quyuudda oo wujuudigaah la adeegsadaa. Marmar waa la adeegsadaa, lakin waa laga badan yahay. Waa sidaa darteed waa mamnuuc kuma dhihin iyo sidaana sawaaba kuma dhihine, wuxuu ku yidhi waa un sidaana fiicnaan badnaa lehe. Ismu tafdiilu ka cabira laftiisu ogi in la adeegsado nafyiga laftiisa. Uma maala Ibnu Hishaam wuxuu miaaliyey biarbacati amila, afar miaal, mid walba xikmad gaaraa ku jirta afarta miaal ee wax la iska qubanaa iska socda maaha. Uma maala wuu miaaliyey Ibnu Hishaam biarbacati amhilatin, afar miaal. Alawalu kan ugu horreeya maa shay weeye, alawalu midka ugu horreeya maa shay weeye yaxtamilu aqbali karaa atafsiira tafsiir iyo walbedel. Jumlo kasta laba macnay aqbali karta afarta miaal. Miaalka ugu horreeya jumladan jumla tafsiiriyana waa noqon kartaa, bedelna waa noqon kartaa. Hadday bedel noqoto dee icraabay leedahay, macalka icraab oo jumlada ka horreeya in waxa weye waxay noqotay noqeen, oo hadday icraab leedahay jumlada ka horreyda icraaba yeelane, haddii jumlada ka horreyda aysan icraab maxalka ku lahayna yeelame, jumlada ka horreyda un taabic u tahay. Hadday bedel noqoto icraab inay yeelataana waa dhacda, inaysan yeelanna waa dhacda. Alwalu kan ugu horreeya maa shay weeye, miaal weeye, maa miaal weeye yaxtamilu aqbali karaa atafsiira tafsiir iyo walbedela. Wadaalika mithaalki naxwu hal haadaa kanu miyuu yahay ilaa basharun bashar maahane. Marka hal waa istifhaam xagga suuradda, laakiin xagga macnaha waa nafyi. Istifhaam bimacnaa nafyiha la yidhahdaa, xala way anfinayaan hal haadaa maa haadaa ay la mid tahay hashaanu, marka waxay la macno tahay maa naafiya. Hal haadaa maa haadaa kanu ma ahan ilaa basharun bashar maahane, basharkoo milukum idinkoo kalaa, macnuhu waa saas. Min qowlihi ilaahi qowlkiisa xaggiisa xaalu ka ahday tacaala ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi wa asaruu gaaladii waa qarsadeen annajwa ayilmutanaajaa bihi shaygii lagu faqaayey, ka bedelo asaruu faacilkeeda, alladiina kuwiyaa qarsadeen dalamuu dulmiga sameeyeen. Hal haadaa waa tana jumlada oo tafsiiriyada noqon karta. Hal haadaa kanu miyuu yahay maba ahane ilaa basharun bashar maahane, basharkoo milukum idinkoo kala, saas ayay qarsadeen.
Marka hal haadaadan waxaad ku fasiraydaa najwaadii, wixii ay qarsadeen waaba wixii ay ku wada hadleen oo ay hoos u qariyeen Ilaaha bannaanka soo dhigay, oo wuxuu ahaa waxay qarsanayeen hal haadaa ilaa basharu milukum uu ahaa intaas eed. Marka tafsiiriya haddaan ka dhigna maxalka icraabkuma leh. Fa jumlatu listifhaami, istifhaamka jumladiisa, istifhaamka asuuriyi ee muuqaalka loo nisbeeyey. Muxuu leeyahy istifhaam suuriya ee xaqiiq ahaan maahan istifhaam, waa nafyi. Xagga macnahaan iyo xaqiiq ahaan waa nafyi, hal haadaa maa haadaa weeye, laakiin xagga suuradda uu uga eg yahay istifhaam. Wahiya jumlada istifhaamiyadaahu hal haadaa ilaa basharu milukum weeye, intaasoo iska muctarida. Mufasiratun, jumladaas waa mid fasirayda linajwa ay ilmutanaaja bihi, waa min idlaaqi almasder cala ismi lmafcuul. Annajwa masderu iska idlaaqay, maxalushaahidkuna waa ism mafcuul, almutanaajaa bihi wey, shaygii lagu kooday, shaygii lagu kooday, shaygii lagu faqay, shaygii lagu shawray oo hoos loogu wada hadlay, kaasay fasireen. Haddaba maadaama ay mufasiro tahay jumladan hal haadaa ilaa basharu milukum, falaa maxalla wax maxala lahaa jumladaas uma sugnaanin. Wanajwa, najwaha ismun waa magac, magacaasoo litanaajii ay ilmutanaajaa bihi, shayga lagu kooday u sugnaaday. Shayga lagu kooday magiciisii weeye. Shayga lagu kooday magiciisiiyaa la yidhahdaa najwaha, waa wax ay hoos ugu wada hadleen. Tanaajigii alkhafiyi ee qarsoonaa. Wa hal hunaa halkan xaalu ahaaday linafyi, nafyigu u sugnaaday, bimacnaa maa macnaheeda xaalu ahaaday. Waxa weeyaan hal halkan macnaheedu waa nafyi, bimacnaa maa weeye. Walidaalika sidaas daraaddeed inay hashu nafyi tahay waxaa kutusaa walidaalika ay walikowni hal linafyi, in hal ay nafyi u sugnaatay darteed dakhalad waxay gashay ilaa, dakhalad ilaa, ilaa ayaa gashay bacdahaa istifhaamtan ka gadaal. Ilaaduna waxa wey bacda nafyi dhacda, bacda nafyi dhacda. Wa qiila waxaa la yidhi, kaas waa icraab, jumladaas inay tafsiiriye tahay, icraabkii kaloo ku bannaanaa ayuu halkaa noogu sheega oo beddelka ahaa. Wa qiila waxaa la yidhi ina jumlata alistifhaami, istifhaamka jumladiisa, istifhaamka asuuriyi muuqaalka xaggiisa loo nisbeeyo, xagga muuqaalka istifhaamta ka ah, xagga macnaha waa nafyiye, bedelun waa bedel minhaa najwaha ayuu bedel ka yahay. Minhaa waxa weeyaan wuxuu bedel ka yahay najwaha ayuu bedel ka yahay, ey min annajwa ayuu bedel ka yahay. Fa yakuunu maxaluhaa markaa dee najwaduna mafcuul bih, najwadu wa asaruu way siraysteen, annajwa ay siraysteen, waa mafcuul bihiga asaruu. Marka fa yakuunu wuxuu noqonaa maxaluhaa jumlada maxalkeedu nasbanu noqonaa, laakiin binaa'an liajli binaa'in, dhisid daraaddeedu ku noqonaa, calaa anna maladii kii fiihi dhexdiisa macna alqowli qowl macnihiis ku jiro yacmalu inuu ku camal fali karo filjumali. Waa in qowlkaasaan ku socno. Marka maquulu qowl yaa qaata, waxa weeyaan basriintu waxay leeyihiin qowlka bisa qaata, qaala yaquulu qowlan qaa'il maquul, waa qowlkaas iyo tasarufaadkiisa bes. Laakiin kuufiyiintii waxay ku leeyihiin maya, waxaa qaata maquulu qowl wax alla wixii ku macnaa oo macno qowl qaba, sida naadaa iyo sida dacaa iyo ku waxa weeye dhammaan wax alla wixii ku macnaa qowlka maquulu qowlay qaadan kara. Marka jumle ilaa mogtahay ayada maquul qowlka waxaa lagu yaqaanaa qaalada jumlay maquul qowl u qaadan karta oy mafcuul bihi u qaadan kartaa. Marka jumle wax u qaata mafcuul bihi muslimiintu waxay ka ogol yihiin waxa weeyaan qaalada iyo mutasarifaadka ka tasarufa kaliya. Kuufiyiintu laakiin waxay leeyihin may qaalo kaliya maaha, wax alla wixii macno qowl wata waa la mid, sida naadaa oo kale, sida asara oo kale, sida waxa weeyaan dacaa oo kale, wax alla wixii macno qowl ah waxa weeyaan maquulu qowlay qaadan karaan, jumlay mafcuul bihi ka dhigan karaan. Marka madhabka kuufiyiin lagu socdo markaasay bedel noqon kartaa, maxaa yeele lianna albedela fii niyati takraari alcaamil. Ma og tahay bedelka waxaa ku jira caamilka mubdel minuga. Hadda haddaan idhahno marka hal haadaa waxa weyan waxaa laga bedela annajwa, macnaheedu waxay noqonaydaa asaruu ayaa nasbiday hal haadaa, caamilka asaruu laftirkiisa ayaa nasbiyey jumlada. Marka haddii asaruu marka mafcuul bihi ma u qaadan kartaa jumlo? Haa, haddii madhabka kuufiyiinta lagu socdo wey, haddii basriyiinta la aadana maya. Wa huwa ra'yigaanu ra'yu kuufiyiin weeye, kuufiyiinta ra'yigooda weeye, oo ayagu haleeshiinaya waxa weeye macnalqowl wax alla wixii qaba, ka naadaytu wa dacawtu wa qara'tu wa wasaytu wa awxaa, dhammaan qowlkay haleeshiinayaan waa la mid ay leeyihin, waa la mid ay leeyihin. Laakiin basriyiintu ayagu waa diidayaan waxaasoo dhan, basriyiintu kulligood waxaasoo dhan waa ay diidayaan, waa ay diidayaan, ma bannaanay leeyihiin qowl waxa weeye wax aan qowl ahayno jumlo Kuma camal fali karay leeyihin oo mafcuul bihi macnaha uma qaadan karo, mafcuulu bihi uma qaadan karo, saasay iyagu marayaan. Wa huwa bedelkan ibdaalu jumlatin, waa jumle in laga bedelo min mufradin mufrad, waa jumle mufrad laga bedelay. Wadaalika mithaalki naxwu caraftu zaydanaan gartay, abuu man huwa yuu aabbihiis yahaan fahmay. Horta yuu aabba u yahay taasaan jawaabteedaasaan fahmay, carruurtiisii o dhamaan bartay. Caraftu zaydanaan gartay, abuu man yuu aabbihiis yahay huwa asagu ayaan gartay, taas ayaan gartay. Marka hadda jumladan oo mubtadaha iyo qabarkaa abuu man huwa, jumladaas oo mubtadihi qabarkaa waxaa laga bedelaa zaydanta, waa fii maxalli nasb, waa jumlo oo mufrad laga bedelayo. Wahaani miaalka labeeye, miaalka labeeye afar miaalay ahaayeene. Maa miaal weeye yaxtamilu aqbali karaa atafsiira tafsiir iyo wal xaala xaalo. In tafsiirna waa laga dhigi karaa mufasira, xaaliyana waa laga dhigi karaa. Wadaalika mithaalkii naxwu qowlihi, waa ilahay qowlkiisa oo kale tacala, ilaa waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi masathum, dadkii idinka horreeyey waxaa taabatay alba'saa'u xaalad baas leh oo shiddatulfaqri ah, wadaraa'u xaalad dhibaato leh oo marad iyo xanuun ah. Fa innahu qowlkaas alleh tafsiirun waa tafsiir limahalu ladiina ayuu tafsiiru yahay khalow min qablikum. Falaa maxalla wax maxala lahu uma sugnaanin qowlkaas oo ah masathum alba'saa'u. Wa qiila waxaa la yidhi, waa ixraabkii koobaad. Ixraab labaad, ina masathum alba'saa'u wadaraa jumladaasu xaalun waa xaalna waa la yidhi. Halkaa laga xaalaynaa laakiin maalu ladiina khalow min qablikum, maalu ladiina khalow min qablikum masathum qad masathum xaal ay taabatay, halkaa laga xaalaynaa. Masathum xaalay taabatayna ugu maal ah alladiina baa laga xaalaynaa leeyahy, laakiin warkaas waa laysaga daba tegi doonaa. Xaalun waa xaalo min aladiina laga xaalaynaa calaa taqdiiri idmaari qad, qad la soo qadarideeda ayaana looga xaalaynaa. Ilaa haddii ficil maadi uu xaalo dhaco waa in qad la gelshaa cinda albasriyiin lituqariba almaadiya min alxaal, si ay xaalka ugu soo dhoweydo maadigan. Marka halkaasa laga xaalaynaa. Qaalahu warkaas waxaa yidhi Abulbaqaa ayaa yidhi, imlaau maa manna bihi raxmaan, tafsiirku ixraabku leeyahy. Marka kaasaasuu yidhi. Qaala Ibnu Hishaam wuxuu ku yidhi fi lmuqni, waa tacqiibiyey marka. Wal xaalu xaalo laa ta'tii kama timaado min almudaaf ilayh. Sideeda mudaaf ilayh marka waxa laga xaalaynaa saddex shardi mid waa in laga helaa, haddii kale waxba lagama xaalay karo. Saddexdii shardina midna kan lagama helin, idan halkan xaala kamaba imaan kartaba. Qaala Ibnu Hishaam wuxuu ku yidhi fi lmuqni: wal xaalu xaalku laa ta'tii kama timaado min almudaaf ilayhi fii mili hada, halkaanoo kale, meeshaanoo kale xaala maba ka timaado. Fiiri marka meesha xaaladu qaabkay u timaadda iyo sidaysan ku imaan. Xaashiyada: haadaa kanu ictiraadun waa mucaaradid calaa Abilbaqaa, Abilbaqaa alla mucaarada. Wa kaanahu waaba iyadoo qiila la yidhi wa kalaamuhu Abulbaqaa hadalkiisu hayru musallamin waa midaan la nabadgelinayn. Maxaa yeelay lianna alxaala xaaladu laa ta'tii kama timaado min almudaaf ilayhi kaladiina xaalu la mid yahay, kaladiinoo kale kama timaado min almudaaf ilayhi, kama timaado kaladiinoo kale xaalu la mid yahay, ilaa idaa kaana almudaafu, saddex shardi mid waa in la helaa, ilaa idaa kaana almudaafu, mudaafku markuu yahay maanayn yacmalu mid camal falaa camalo ficil. Waxaa la rabaa mudaaf ilayhigaanu inuu faacil yahay ama mafcuul yahay. Mudaaf ilayhigan inuu mudaafka faacilkiisii yahay ama mafcuulkiisii uu yahay, oo mudaafku uu yahay wax camal fali kara oo faacil qaadan kara, mafcuul qaadan kara, sida ism faacil oo kale. Taasaa la rabaa, taasoo kalea la rabaa. Naxwu haadaa kanu daaribun lisi, waa tuugga kii garaacayey, maktuufan xaal uu yahay kii la garda duubay tuuggu na uu garaaco. Marka hadda fiiri, maktuufan waxaa laga xaalaynaa mudaafileyga oo lis ah. Maxaa yeele mudaafileygana mafcuul bih asalkiisu. Fiiri, daaribun allisa, fiiri. Marka mudaafkii camal fali kara waa isim faacil, soo ma jeedin? Mar hadduu mudaafka isim faacil yahay, mudaafileygiisa wax waa laga xaalay karaa, ilaa waa camal fali karaa sida ficilkii uu camal fali karaa mafcuul bihi lisiga asalkiisa. Ko haddii faacil xag macnaha yahay waa laga xaalay karaa iyadana, oo mudaafku uu camal fali karo. Waacjabanii waxaa i yaabgeliyey qiyaamu Zaydin, Zayd istaagidiisa, musrican xaal uu yahay kii degdegaayana uu istaago. Hadda waxa weeye musrican halkaa laga xaaleeyey Zayd, maxaa yeelay Zayd waa mudaafileyh, mudaafkiisu waa maxay? Waa masder. Zaydna waa maxay? Waa faacilkiisii, waa min idaafati masder ilaa faacilihi.
Oo acjabani waxaa cajabgeliyey qiyaamun istaagi zaydun uu istaagay. Waa faacil, sooma jeedin? Markaasoo kale wax laga xaalay karaa. Tan kaleeto, aw kaana almudaafu, mudaaf marka labadaas waa isku mid. Labadoodu waxay miaal u yihiin ayadoo mudaafki uu yahay mid camal falaya oo mudaafuleygaanu uu waxa weeyaan uu yahay faacil amase mafcuul uu yahay xagga macnaha. Koo laba kala noo hartay. Ow amase kaana almudaafu, mudaafku waa inuu ahaado juz'an, juskoo min almudaaf ilayh, mudaaf ilayga ka mid ah. Juz mudaaf ilayga ka mid ah hadduu yahayna wax waa laga xaalay karaa. Naxwu ayuxibu ma jecel yahay axadukum qof inin ka mid ah an yaakula inuu cuno laxma aqiihi walaalkiisa hilibkiisa maytan xaal uu yahay walaalkaas mid meydana uu cuno. Hadda fiiri, mudaafka waa juz mudaafileyga ka mid soo maaha? Laxmigu soo aqcad ka mida maaha? Khalaas, wax waa laga xaalay karaa marka. Koo tan miaal labaad, wanasacnaa waa siibnay uu ilaahay yidhi maladii kii fii suduurihim ahlu jannaha laabyaalkooda ku sugnaa min hillin oo min hillin xaasidnimo ah ikhwaanan walaala xaale ay yihiin aan siibnay. Fiiri, wanasacnaa maa fii suduurihim, suduurihim himtaasaa laga xaalayna. Marka fiiri, fii suduurihim qofka iyo laabtiisa, sadrigu sow qofka jus ka mida maaha? Sadriga laabtu waa qofka cad ka mida soo maaha? Marka suduur maadaama uu yahay mudaafilaygo himta ah cad ka mid ah, wax waa laga xaalay karaa. Oo amase mudaafkii maahan juse, mila jusihi juskiisoo kaluu la mid yahay, wuxuuna kula mid yahay fii sixati alistiqnaa'i canhu, deeqtoomidda ansixidda ay ansaxaydo bilmudaaf ilayhi lagu deeqtoomo. Mudaafka inta layska xadfo mudaafu ilayhiga la soo reebo, macnuhu sidiisiiu noqona. Taasoo kalena waxbaa laga xaalay karaa. Naxwu uma awxaynaa waa u waxyoonnay ilayka adiga nabiga suubanow, waxaan kuu waxyoonnay anittabic raac millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raac, nabi Ibraahim diintiisa, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim diinaha baatilkaa ka leexday raac. Fiiri haddeer marka mudaafka waa milada. Miladu ma ahan jus Ibraahim ka mid ah, laakiin waa kal jus xala isma faaruqaan nabiga iyo diinkiisu. Sidaas darteeda haddeer waa layska xadfi karaa xagga macnaha, macnuhuna isbedeli maa. Aayadda maaha in laga goy karo, laakiin macnihii la rabaa soo baxaa haddii mudaafileyga booska la dhiga xataa. Oo maxay noqonee? Anittabic raac Ibraahiima, nabi Ibraahim raac. Fiir, sidii noqon macnuhu Ibraahim raac xaniifan xaaliyu. Marka waxa weye saddexdaas goor aa mudaaf ilayhi wax laga xaalay karaa. Wuxuu ku yidhi fainahu low qiila haddii la dhihi laha anittabic raac Ibraahiima xaniifan lasax waa ansixi lahaa. Marka saddexdii goor midna ma ahan tano, idan waxba lagama xaalay karo, saasaa lagu mucaarad. Wa tacaqabahu bacdu lmutaaqiriin, mutaakhiriinta gobol ayaa la cirbiyey oo Ibnu Hishaam warkiisa ka daba tegey oo yidhahdeen annaguna Ibnu Hishaam aan anaguna ridayna. Oo waxay ku cirbiyeen ay ku tacqiibiyeen bianna mathalu sifatun waa sifa mushabbaha oo waa camal fali kartaa, aladiina waa ku camal fali kartaa. Fayasixu waa ansaxa camaluhu camalfalkiisa filxaali xaalada uu ku camal falo. Fayajuusu waa bannaan yahay majii'ulxaali xaala imaatinkeeda mimaa shay wax laga xaaleeyo udiifahu la idaafeeyey huwa maalka ilayhi maaga xaggiisa loo idaafeeyey. Marka maal mudaaf ilayhigiisa wax waa laga xaalay karaa yidhahdeen. Wa fiihi jawaabkan mutaakhiriintana nadarun, asna nadara ku jira laftirkiisa, nadaraa ku jira, saliim ma ahan laftirkiisa in la mucaaraduu rabaa asna. Waana kan wuxuu yidhi lianna almuraada ujeeddada bilcamali camal loola jeeda. Marka lagu leeyahay mudaafuleyhiga waxbaa laga xaalay karaa hadduu mudaafku camal falayo, camalka la sheegaa waa camalkii ficilka oo kale. Sifa mushabahana ma camalkii ficilka oo kale, camalkii ficilka oo kalea la rabaa, sida isim faacil oo kalea la rabaa, ee sifa mushabaha lama rabo. Lianna almuraada ujeeddada bilcamali loola jeeda camalulafcaali weeye. Waalmudaaf ilayhi maalu mudaaf ilayhigiisuna laysa faacilan, faacil ma ahan xagga macnaha, walaa mafcuulan, mafcuulna ma ahan. Labadaasana wax laga xaalay jira, labadii midna ma ahan. Falaa yasixu ansixi maa an yacmala inuu camal falo huwa maalku filxaali xaalada marka kuma camal fali karo. Warkuna ku dhamaaday kara Ibnu Hishaam, warkoo dhan midka Ibnu Hishaam weeye midka sawaabkaa. Wthalith maalka saddexeeya, mithaalka saddexeeya, naxwu qowli waa Ilahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu yidhi subxaana ka maali Aadama, Aadamu la mid yahay nabi Ciise. Khalaqahu Aadam, Allah wuu abuuray, min turaabin carru ka abuuray.
Marka sida aabbala'aanta Aadan loo abuuray, sidaasoo kalea Nabi Ciisena aabbala'aan loo abuuray. Meesha layskaga shabaha waa halkaas. Alaayata atmim ilaayat, aayadda dhammaystiro. Bacda qowlihi, ilahay qowlkiisa ka gadaal xaal ahday qowlkaas hore, ina maala Ciisaa, nabiyullahi Ciise tilmaantiisa xaaladiisa, cindallaahi alla agtiisana ugu tilmaan ah, ka maali Aadama wey. Fa jumlatu khalaqahu min turaabin, jumlada khalaqahu min turaabin tafsiirun waa tafsiir limali ayay fasireen, maali ay fasireen. Hoos fiiri xaashiyada. Ey maelka almajruuri lagu jaray bilkaafi. Uma ina wajha shabahi, meesha layskaga shabahaa, kownu kullin waa mid kasta inuu yahay oo min Aadama iyo wa Ciisaa ah calaa khilaafi alcaadati, caadadii khilaafkeedu ku sugan yahay, caadadii almustamirati ee daa'imka aheed. Wa huwa caadada mustamirada atawaludu waa in laga dhasho dheh bayna abaweyni, aabbihii hooyo dhexdood in laga dhasho. Qof carruur hadduu dhalana aabbihii hooyo waa inuu ka dhex dhasho, saasaa lagu yaqaan. Wa huwa caadada mustaqirada. Wa huwa waa mudakar soo maa kaa noo celayn alcaada oo mu'anafa say ku dhacayda. Waxaa la yidhahdaa idaa caada adamiiru ilaa mu'anasin wa ukhbira canhu bimudakarin. Damiirku hadduu mu'anaf kaaga laabayo, khabarkiisina uu yahay mudakar, labadoodii mudaabay kaa rabaa. Markaas meeshaas kaad rabtaa la qaataa. Kad alla haddii damiirku uu kaaga laabanayo mu'anaf wa ukhbira canhu bimudakarin, mudakarna waxwan looga qabro, mudakarkii wuxuu kaa rabaa, wuxuu ku leeyahay khabarka soo socdaa waa mudakar, mubtadaha mudakar ka dhig. Marjiciina wuxuu ku leeyahay damiir iyo marjiciis waa iswaafaqaan, iswaafaji, khiyaarad leedahay. Darafan hiya hadday kartaa, darafan huwa. Sheekh Cabdullaahi Madoobe aan ka soo naqlinay, weli meelay ku qorantoo kale maan arag. Sheekh Cabdullahi Madoobe waxyaalo badan, qawaacid fara badan oo kutubtan haynaba aan laga helin uu soo naqli jiro, qawaacid aad u fara badan waa weyn oo meelaha khatarta jiirta dhibta badan looga baxo ayuu soo naqli jiray. Ay asagoo kitaabka korkuba ka akrin jiray, isagu matnigan annago aan kitaab ka fiirayno ka fiirima qasriga markuu akrinaayo nasriga aad aragteenoo kitaabka ku yaalla korku ka yaqaana ka war korku ka akrina 15 goora lai akhriyo shiiku ma ujeeda. Marka waa nooca marka midaan iska reer magaalnimada iska dulmarka maahayn. Weligayna sheekhayu kitaabka ma akrinayo. Habeenkii marka la casheeyo mugdiga dhihi jiro, bacaadka imaada kitaabka aragtaan, markaasaan bacaadka tegi jirin, bacaadkaas nal ma lahayn og, halkaas la tega qalin iyo qalin xataa qaadan maysa, maxaad qori, waxaad u jeedaa waa mugdi. Ha matnigiina korka inaad ka qabataa la rabaa uu yidhi, qaacidada uu sheegayana korka aad ka qabato ka war. Saasaan ku barannay. Habeenkii bacdi ceshe xagga iskugu kaana keenu leeyahay qofkii cilmi rabo, markaasuu korka ka sii daynayo. Markaasaan jilib iyo calaacal inta u mudanno aan lafdigiina qabayna, qaacidadana qabayna, laqbadana qabayna, markuu tagaa lagu celina. Marka laakiin arda rasmi ahayo dee waagu ugu baryaa dhacda iyagoo ku celay casharkaas oon loo kala tegin. Soo uma jeedin? Marka cilmi rasmi ah, cilmigan reer magaalka maaha. Ka soco waaye. Marka waxuu yidhi wahuwa ay alcaadatu almustamira atawaludu waa dhalasho bayna abaweyne laga dhasho, caadadaasi khilaafsan. Lianna alawala midka hore Nabi Ciise wujida waa la helay bila abin. Aywa maya, lianna alawala midka horreeya waa Aadama horreeyey. Lianna alawala mid ka horreeya wujida waa la helay bila abin, aabbala'aan iyo wa ummin, hooyo la'aan. Wathaani midka labeeyo Nabi Ciisana wujida waa la helay min ummin biduuni abin, hooyo xaggeeda laga helay aabbala'aan. Wa yakuunu fiihi waxaa ku sugnaanaa tashbiihu qariibin, qariib la shabahay, biaqraba mid ka qariibsanna lagu shabahay. Wa huwa tashbiiha noocana mustaxsanun waa la wanaagsadaa, mustacdabun waaba lagu macaansadaa luqada carabiga. Waayahay, ka soco. Fa jumlatu khalaqahu min turaabin tafsiirun waa tafsiirkaasoo limahali u sugnaaday, falaa maxala lahu, maxal uma sugnaan. Waaraabicu mithaalka afreeya maa mihaal weeye yaxtamilu aqbali karaa tafsiira tafsiir iyo welisti'naafa, mihaal walbaa labu aqbalaa, soo ma jeedin? Wadaalika mithaalka naxwu qowli waa Ilaahay qowlkiisa oo kale tacaala ilaah waa sarreeyaa. Ilaah uu yidhi tu'minuuna waa rumaynaydaan bilaahi Allah wa rasuulihi aad rumaynaydaan, bacda qowlihi ilaahay qowlkiisa ka gadaal xaal uu ahaaday tacaala ilaah waa sarreeyaa hal adullukum inin tusiya calaa tijaaratin ganacsi, tijaaradoo tunjiikum idinka badbaadinayda min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mulimin jirka xanuujiya. Fa jumlatu tu'minuuna billaahi jumlada ah Iyo wamaa cudifa calayha wixii lagu cadfay mufasiratun waa mid fasirayda litijaarati, falaa maxala laha, wax maxala uma sugnaanin. Wa qiila waxaa la yidhi hiya jumladan tu'minuuna mustanafatun waa mid la bilowday istinaafan bilaabasho, istinaafkaasoo bayaaniyan loo nisbeeyey maahankii naxwiga ahaa. Haahay, kaannahum waaba ayagoo qaaluu yidhaahdeen markii la yidhi hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliimin, kaannahum waaba ayagoo qaaluu yidhahdeen kayfa nafcal, maxaan samaynaa, waa rabnaa taasi, maxaan samaynaa? Oo faqaala lahum ilaah uu ku yidhi tu'minuuna waa rumaynaydaan. Wa huwa tu'minuunadaanu khabarun waa khabar, wa macnaahu macnihiisuna adalabu waa dalab. Walmacnaa macnuhu waxa weyn aaminuu rumeeya. Laba shaya u daliila inay dalab macnuhu yahay. Daliilka koobaad bidaliili qiraa'ati ibni Mascuud, Cabdullah ibn Mascuud qiradiisa u daliila aaminuu billahi wa rasuulihi, asagu akhriyeyba, isagu lafdigiiuba akhriyey. Labo, daliilka kale iyo wa majii'i yakfir lakum, yakfir lakum imaatinka ay timid biljasmi, reeb ay ku timid, oo waxaa la jasmiyaa mudaarica laba shay marka la helo, waa in dalab ka horeeyo fa-una aysan la xiriirin, markaasaa la jasmiyaa. Calaa xaddi qowlihim, carabta hadalkooda xadkeediiuu ku yimid, ay yidhahdeen ittaqa allaaha, ilaahay ha ka boqo. Maahan ilaahayuu ka baqay, maaha khabar, maahan, waa dalab. Ittaqa allaaha, ilaahay ha ka boqo, imru'un qof facala khayran khayr ha sameeyo, khayru sameey maaha, facala khayran khayr ha sameeyo, yusab calayhi waa laga ajarsiinaa. Ey liyataqi allaha ka baqo, walyafcal ha sameeyo khayrka, yusab waa laga ajarsiinaa. Wa cala alawali kan hore haddaan qabanno, wa huwa kan horeeya an yakuuna tu'minuuna tafsiiran waa inuu yahay litijaara. Huwa ee yakfirtu haddaan idhaahno waa tafsiir ee jawaab ma ahan, markaasna khabaryo macnaheeda laga macnaynaa, khabar cadiya laga dhigaa. Markaas huwa ee yakfirtu, huwadu meesha u laabayda kutusaa biljasmi xaaluu ahaaday jawaabu istifhaamin, waa istifhaamta jawaabkeedii. Wa huwa istifhaamka lagu sheegaya hal adullukum inin tusiyaa wey, hal adullukum inin tusiyaa yakfir lakum alla inin dhaafee, halkaasay ku xidhanta. Wastashkalahu Zajaaj, laakiin Abu Isxaaq Azajaaj aa ishkaal geliyey, ishkaala halkaas ku jiruu yidhi, oo wuxuu yidhi faqaala wuxuu yidhi Zajaaj aljawaabu jawaabku musababun waa mid laga sababeeyo cani dalabi, dalabka laga sababeeya. Wa gufraanu dunuubi dembi dhaafidana laa yatasababu ka sababoobi maa can nafsi dalaalati tusidda nafteed. Maxaa nabigu gaalada Abujahal iyo Abulahab waa tusay dariiqa xaqa soo maaha, dembi dhaaf miyay ka heleen tusidii? Marka dalaalada dembi dhaafku kama sababoobo, kama sababoobo waaya, bal iskaba daaya can iliimaani rumayntuu ka sababoobaa iyo waljihaadi jihaadka. Wa ashaara almusanifu, musanifka Ibnu Hishaama wuxuu ishaaray ilaa jawaabihi ishkaalkaas jawaabkiisa biqowlihi ayuu ku ishaaray, uu yidhi wasaxa waa ansaxay daalika aljasmu reebkaas fii jawaabilistifhaami lagu jasmiyo calaa iqaamati sababi sababi, sababka sababkiisa. Sababka dembidhaafku waa maxay? Waa imtiaalka. Imtisaalka sababkiisa waa maxay? Dalaalada. Soo ma jeedid? Marka waxaa leedahay dembi dhaafka gufraanka maxaa sabab u ah? Imtisaalka. Imtisaalkana maxaa sabab u ahaa? Dalaalada. Ilaa haddaysan wanaagga la tusin miyay samayn lahaayeen? Ma sameeyeen. Marka waxuu yidhi calaa iqaamati sababi sababi, sababka sababkiisa oo dalaalada hayaa la dhigay oo la oogay. Wa huwa sababu sababku addalaalatu waa tusidee cala tijaarati ganacsiga laystuso muqaama sababi, sababka booskiisiyaa la dhigay. Wa huwa sababka dembi dhaafkuna alimtisaalu waa fartoomidda. Qaala almusanif wuxuu yidhi wa kharaja waxaa ku baxay biqowli hadalkayga fii taxriifiljumlati jumlada taxriifkeeda aan ka idhi jumlada atafsiiriyati tafsiirka loo nisbeeyey allatii jumlada laa maxala wax maxala lahaa jumlada uusan u sugnaanin walaysad cumdatan maahan aan idhi. Waxaa ku baxay aljumlatu kharaja faacilkeedii wey. Wa kharaja biqowlihi waxaa ku baxay aljumlatu almukhbaru biha, jumlada lagu khabray can damiir shani looga khabray, taasaa baxday ilaa taas maxalka icraabi ku leedahay. Naxwu huwa zaydun qaa'imun, damiiru shani hoos ka fiirihe, damiiru shani macno weynuu leeyahay, hadda kadib yuusan war dambe kugu soo celin. Xaashiyada fiir wuxuu yidhi haadii tasmiyatu magacaabidan damiirka in lagu magacaabo damiiru shani basriyatun waa mid Basre loo nisbeeyey, reer Basra ku magacaabaan. Wa yusamuunahu aydan waxay kaloo ku magacaabaan damiirulqisa, waa markuu hiya yahay, hiya iyo huwa labadaas bisuu ku yimaada damiiru shani. Marka hiya markuu yahay damiirulqise, qise ay iska yidhahdaan. Ko wa damiirulxadiidna waa la yidhaha, wa damiirulamrina waa la yidhaha, lianna mufasirahu kan fasira aljumlatu weeye, waljumlatuna shanu waa arrin, wa qisatun waa qiso, wa xadiiun waa sheeko, wa amrun waa arrin. Wa yusamiihi lkuufiyuuna waxay ku magacaabaan damiir almajhuul ay yidhahdaan ayagu, liannahu damiirkaas lam yataqadamhu kama hormarin maa yacuudu ilayhi wuxuu u laabto. Wahaada damiiru damiirkan laa yakuunu ma noqdo ilaa qaa'iban maahane, mutakalim iyo mukhaadab ma noqdo.
Walaa yakuunu ma noqdo ilaa mufradan maahane, falaa yuhanaa lama tasniyayo, walaa yujmacu lama jamciyo. Falaa taquulu dhihi maydid humaa labada shani dhihi maydid, maba jiraa lagu leeyahay. Humaa labada shani wax jiraba maaha dhihi maydid. Zaydun qaa'imun iyo camrun jaalisun. Wa yakuunu wuxuuna noqdaa mudakaran iyo mu'anasan labadaba noqda, hiya iyo huwa bis, labadaasuu ku noqon karaa. Ka soco. Waa yahay damiiru shani naxwu huwa shanigu zaydun zayd qaa'imun inuu taagan yahay weeye, wa hiya qisadu hindun hindu qaa'imatun inay taagan tahay weeye. Waa kaasa damiiru shani. Fa inahaa jumlada khabarka u noqoto damiiru shaniga, ay aljumlatu jumlada almukhbaru bihaa lagu qabro can damiiri shani looga qabro, mufasiratun waa mid fasirayda lahu damiiru shaniga. Walahaa waxaana u sugnaaday maxalun maxal min alicraab, icraabka xaggeeda uga sugnaaday bilitifaaqi sida laisku waafaqsan yahay. Oo maxay iskugu waafaqeen? Wainamaa wax kale maahan, ajmacuu waa ku ijmaaceen calaa anna lahaa jumladaas maxalan maxal inuu u sugnaaday, liannaha jumladaasu khabarun waa khabar, walkhabaru khabarkuna cumdatun waa tiir, tiirkaasoo filkalaami kalaamka dhexdiisa ahaaday, kalmubtada'i xaaluu la mid yahay. Waalcumdatu cumdana laa yasixu ma ansaxo alistiqnaa'u in laga deeqtoonaado canhaa cumdada. Fawajaba waxaa waajibay an yakuuna lahaa jumladaas inuu u sugnaado maadaama ay khabar tahay maxalun maxal. Wa hiya jumladaas min xayu kownuhaa, meeshaas maskaxda u biryaree aad ugu fiirso. Dhinac haddii laga fiiriyo jumladaas waxay taallaa maxalu mufrad, dhinac haddii laga fiiriyana ma taallo. Marka laba ictibaaray leedahay. Haddii laga fiiriyo inay khabar tahay boos mufraday taallaa, ilaa alaslu fi lakhbaari alifraad. Haddii laga fiiriyo inay damiiru shani khabar u tahayna, haddii damiiru shani waxaan jumlaha khabar uma noqdaan oo boos mufrad ma taallo. Marka waxaa lagu leeyahay boos mufraday taallaa, maxaa yeele khabaray dhacday. Marka khabarnimada kaliya waa marka la fiiriyo, laakiin inay damiiru shani khabar u noqoto haddii la fiiriyo boos mufrad ma taalo. Maxaa damiiru shani waxaan jumlahaynu khabar uma noqdaan. Jumle kasta oo maxalka icraab ku lehna maxalu mufraday taalla. Fiirso, ay jumle kasta oo maxalka icraab ku leh waxaa lagu leeyahay fi maxal mufraday dhacday. Marka jumladan oo damiiru shaniga khabarka u noqotay maxalu mufrad waa taallaa, maxaa yeelay khabaray dhacday, khabarna asalku inuu mufrad noqdo saasa asala waay. Wuxuu yidhi wahiya jumladaanu min xayu kownuhaa ahaanshadeeda marka laga fiiriyo khabaran ay tahay xaalatun waa mid degtay maxal mufrad, inay khabar tahay ka fiiri. Maxaa la diidaa? Inay damiiru shani khabar u tahay haddii la fiiriyo, taas jumlan kaa noqe maadaama ay boos. Wahiya jumladan waxaad tidhaahdaa min xayu kownuhaa ahaanshadeedu khabaran ay tahay xaalatun waa mid dhacday maxal almufradi mufrad booskiis, lianna alasla asalka fi lkhabari uu asal ah, asal khabar waxa u ah alifraad in mufrad laga dhigo. Laa min xayu kownuha ahaanshadeeda dhinaceeda marka laga fiiriyo maahan khabaran khabar ay ka tahay can damiir shani, inay damiiru shani khabar u tahay marka la fiiriyo ma ahan dhinacaas, markaas mufrad maaha. Maxaa yeelay lianna damiira shani damiiru shaniga laa yukhbaru canhu maba looga qabro bimufradin. Wa kownuljumlati jumlada inay tahay jumlada alfadlatu almufasiratu lahaa maxal laa maxala lahaa min alicraabi walmashhuuru. Wa kownuljumlati jumlada ahaanshadeeda, jumlada alfadlati fadlada ah, jumlada almufasirati wax fasirta, laa maxalla wax maxala lahaa inuusan uga sugnaanin min alicraabi huwa almashhuuru waa qowlka caankaa. Sawaa'un waxaa isku mid ah kaana ahaaye maa tufasiruhu waxay fasiraydo lahu maxalun maxal inuu u sugnaaday am laa iyo inaan maxal u sugnaan waa isku mid. Ee jumle mufasirahu maxalka icraab kuma leh waa qowlka caanbaxee jumhuurta.